Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna.
Wiilka dhalinyarada ujeedaan goobta oo halkaas uu ka leeyahay waa bartamaha Boorama. Shacabkii Boorama oo maanta ay tiimay ku beegantahay qaarkood calanka Soomaaliya kii Awdal State la soo baxay iyo rasaas lagu kala ceeriyay, iyo Nimcaan Hilaac oo muuqaal uu soo dhigay Facebookiisa soo qaatay calanka Soomaaliya, isagoo ula jeedo in uu Somaliland mataqaana halkaas uu ku duraayo. Ugu horreynba subscribe saar muuqaalka, noo like gara channelkane, kusoo biir, qayb kama tagin fikirkaaga. Maanta waa 18-ka May, hambali ala reer Somaliland, inkastoo muuqaalka hore ugu soo hambaliyey. Haddaba 18-ka May dhacdooyin badanaa soo baxayo. Shacabkii Boorama qaarkood ayaa waxay qaateen calanka Soomaaliya iyo kii Awdal State, kadib baa rasaas waxaa ku kala ceeriyeen askar Somaliland. Koley xabado dhacaayo iima ogolo inaa halkan soo dhigato, YouTube-ka way ganaxayaan. Wiilkan waxa uu joogaa Boorama, wuxuu leeyahay: anigoo Boorama ku sugan, calankaygu waa Awdal State.
Anoo Boorama jooga, cod dheer waxaan ku leeyahay: dalkaygu waa Awdal State, dadkayguna waa Awdal State, calankayguna waa Cawaale. Wadafakin aaba macaane, Boorama lagu raaxaysanaya. Ciyaalka Hargeysa weli may soo dhaafineen, inimaha ayaa Hargeysa soo dhaafinaya, calankayguna igu dambeynaa calaafiyaalkaasna Boorama.
Meesha wiilkan uu ka leeyahay hadalkan waa bartamaha magaalada Boorama waaye. Kadib Nimcaan Facebook qoraal uu soo dhigay wuxuu ku bogaadiyey reer Awdal inay ii sheeg aysan calanka Somaliland aysan qaadan, wuxuuna soo dhigay muuqaalkan.
Waa saxannahay.
Goodgeesa haye.
Bartii baan joognaa.
Warkaysii.
Degmada Daynayna.
Cawaalaynu wadanaa.
Cawaale, wallahi bilaa ciiltiraan.
Aad iyo aad. Ciiltire Cawaale, warkeen Daynilaan joognaa.
Horta u taag.
Haye.
Horta soo dhawaada.
Nimcaan wuxuu ku bogaadiyey reer Awdal inay calankaas buluuga ay qaataan, soo isaga uu leeyahay waaye. Kadib markii ay tiimi maanta ahayd saaka dabaaldega uu socday, muuqaalada qaar waxay qabanayeen dad reer Boorama oo calankii tala soo baxay rasaas loo adeegsanayo. Marka xaaladdu way kacsan tahay, kuwii qurbaha joogay reer Awdal waa kuwaan.
Inaga soo salaamaya xafiiska Awdal State, Belgium, Antwerpen. Waxaan leeyahay reer Awdalo waa hantiye, hantidan ilaashada, inigaale kan inigaale.
Boorama Somaliland ka taliso, Awdal State waxaa lahay ma ka hirgeli karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Waxay la daawatiin iminka dadkii uu ku bogaadinaya reer Awdal inaysan calanka Somaliland xusan 18 May iyo weliba hadaladii ugu dambeeya ku saabsan arrintaasi. Markaan dhamaystiin daad qayb kuma tihi muuqaalkan soo aragtaa in 18 May Boorama calanka Somaliland la soo baxo, fikirkaa kuma tihi.
8 May waa maalintii 1991-kii, waa maalintii inta Axmaar ay inoo soo kaxaysteen dowladda Somaliland. Adigoo taqaanaan reerka Isaaq ee Somaliland iska leh ee idigu aad u taqaanaan dowladda Somaliland, waa maalintii inta gobolka Awdal ay soo galeen 1991-kii, 6dii galabnimo ayay soo galeen, waxaana dileen dhallinyar iyo odayaal iyo islaamo iyaga soo dhaweynaya bay dileen. Beriga waxay inaga dileen 800 oo qof ah habeen keliya lagu dilay. Waa 1991-kii, waa maalinta aad maanta dabaaldegaysaan dhallinyarada gobolka Awdal u dhalatayay. Xaaraan weeye maalinta 18-ka Mey, waa inagu melihin. Waar taariikh haddaad leedahay, wiilka Gadabursi ama gabadha Gadabursiyey, taariikhdeennu maaha SLM. SLM ta haddaba lagu sheegayo waa 8 May. 8 May haddaad maqasho, dhammaantiin inaad maqasheen mar u malaynaya SLM. SLMna Isaaq baa iska lahaa. Adiga taariikhdaadu waa Adal Empire. Taariikhda adu aad leedahay, wiilka Gadabursi ama gabadha Gadabursiyey, waa Adal Empire. Taariikhdaadu adiga boqortooyada ahaan jirtay, boqortooyada mar sandanad baad ahayd, mar laba jeerna waxaad soo martay boqortooyadii Ifaad iyo boqortooyadii Adal Empire. Kuwaasaan inagu lahayn. Dhaqaniyana reer boqortooyaynu ahaynoo inagu dowlad iyo waxaan shaqa kumaynaan lahayn. 1984-kii ilaa 1991-kii waxaa islan jiray Gadabuursiga iyo maxaana dhacdaaye iyo Isaaqaa islayn jiray. Halkaasaa markaa Axmaar bay noo soo kaxaysteen. Nimanka Xabashiday maanta u ooyayaan bay noo soo kaxaysteen. Taagiya Wajaale ka soo galay, Axmaar leeyahay meesha Axmaarka ayaa ka soo galay. Halkaasaa dadkeena lagu laayay. Waar Somaliland malihid adu. Somaliland waxaa iskale ninka Isaaq. Ninka Gadabuursiyow, aduu Awdal baad leedahay, Adalin baayar baa tahay, awowgaa malahayn Somaliland. Aamin. Caawo laga bilaabo yaa la idinka maqlin, ma garanayo, waan iska niikinaya. 8 May waa maxay? Dee farxaddu man u imida, yaa la idinka maqlin. 8 May inagu malihin. Ilmaaday rayaalow, taariikhdeennu waa Adalin baayar. Calanka aad nacdaana waa calankii Axmed Gurey, waa calankii Rooble Afteed, waa calankii Ugaas Nuur, waa calankii Ugaas Cali Makaydheere, waa calankii Ugaas Samatar, waa calankii Ugaas maxaan dhahday Sharmaar.
Anuu aabaan ka bilaabmaa, Awdal baan ahay, adal baan ahay, ifaad baan ahay, boqortooyo guunaan ahay. Cabalka Awdaloo idin markaan guudka ka ammaano, gobta ugu horraysaanahay, cidina gaadhay inuu geedkiina saaraa. Hadduu guula naga qaado, hadday gacamadii furan yihiin labada geesoodoo hadda calanka guudkayga suran lagu gamayaa. Gadabuursigii baan ahay, guusha wadanayay gobta Soomaaliyeed baan ahay iyo lagama guuraan. Gaaraayucun waan aqaan sidaasa loo galo oo gaaraayucuunnimada waa lagu gumoobaye. Inta garabka sheeganaysa ee gaala raaca waa inaan dhammaanteen mar qura gacanta saaraa, waa inaan gumaadnoon ka raro gobolladaydoo dhan. Calankaygii guudkaa sugnaa ee guul layii dhaliyey gooraanan dheerayn waa inaan gacanta saaraa. Ee gobta meesha joogtaay, waxbaan ii gadiyayaaye, guushaa iftiimaysa iyo gacamadaan hayno gaftiyada qabsada oo ayuu gocorku soo geli. Ilaahow adaa guulle oo gacan lahoo weynee, adigunbaa gugana noo lisaa iyo gacamadiisii ee adigunbaanu gooriya ayaan garabku haynaaye. Gobolkayga eebbow midee, guulla waa adiye, gaaraayucuunkana kaxee. Guulla waa adiye, garaadlaha allow noo wacnee. Guulla waa adiye, odayada gunnimo qaatay ee galabta baanayey ee inankii aw guulluhu isaga gacan ku soo siiyey cadowgaa ka gadayee lahaa galabta ii dhiib, garaad kuma dambeeyee, rabbow garashada u toosi. Dhalinyaro gobaan leeyihiiyo lagama guuraanoo Gadabuursi oo idil hadduu qaata gacantiisa galabaanan dheerayn ayuu gaaladaa rari ee geftinada qabsada. Hadalku waa lagama guuraane.
Nidar baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Waa yahay, Hawiye qolalkoogii waxay uga nafisi laayihiin Idoor oo yaacayo hoos joogo. Samaroon waa walaalahayo, waanu waxa weeye inantayada lama taaban karo buduubadaa. Idoorow, goormaan idin idhina difaaca? Yaa idin yidhi Samaroon difaaca? Balaankiinu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Get out here man shidamsay. Goormuu Hawiye Awdal State diidaya ama la dagaalamaya? Goormuu Hawiye Samaroon haystaa? Hawiye ma lihin cadow Xamar ka daran ayay ka dagaalamayaan. Ma Samaroon baa yidhi mise Isaaq? Adigu haddaad Hawiye iyo Daarood cuqdad u qabto, anigu uma qabo. Manaan odhan ma lihin cadow Xamar ka daran iyo Garowiya kuwan xintama waxaa iga xiga Amxaar. Anigu de maan odhan, adaa yidhi. Sideed markaa waxay igu yeedhisaa? Sideed cuqdadaa adigu aada Soomaali u muujisay oonan anigu qabin sideen u qaataa? Balaankaagu waa Soomaali iyo Samaroon kala dila. Waan idinka horeynaa. Dayax Dal Nurshe wuxuu ku gadoboobay baddaydu iib maaha, baddu waa tee, waa taayadii, waa baddii Samaroon. Hawiyow, nimankan idin hoos jooga eele Samaroon baan difaacaynaa, indhaha kusoo dhufta, indhaha kusoo dhufta. Annagii Door waan is aragnacaynaa, lagama yaabo inaan meel kasoo wada jeedsano, waxaan marnaba dhacaynin. Annagu idinmaanan odhan na difaaca. Get out here. Lagama yaabo riyadiina ah inaad annagu aan idhaahno Soomaali baanu ka go-aynaa, soo maha? Waa riyadiina, laakiin ma suuro gelayso marnaba, lagama.
Gaadhsiiya qof kasta oo Gadabuursiya, wiil iyo gabadh, habar iyo oday, gaadhsiiya. Soomaalidu way ka mahmahday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama qatanow ama qoodha buurnow, ama waa inaad ducuf ducuf dhalay oo kab. Qoraalkan waxaa iisoo qortay walaashay oo aanaadu jeclahay, saaxiibtii rumaad, ehelkayga, inaabtiday, boqortooyadii Majeerteen baa dhashay.
Waa landheere oo reer Awdal oo Maraykan joogta qoraalkan iisoo qortay, oo baryahan qadiyadda Awdal bay aada u duulinaysay. Intaynan gudagelin, bal ila dhegeysta codkan.
Soo geli fanaankoodii baan Somaliland soo geli karin, ugaaskoodii baan soo geli karin, garaadkoodii baan soo geli karin, siyaasigoodii baan la soo geli karin. Waa dad la gumaysta sabaro reer Somaliland ay gumaystaan, Isaaq baa gumaystaa. Waa intaa muhiimaddu, intaasaan sheegay, maxayba intaas.
Okay, wiilkaa yarkaahi wuxuu sheegay wax kasta oo quluubta Isaaqa ku jira, siyaasi hadduu yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu ma garanaysaaye aqoon-yahan yahay, quluubta ree-ayeyday waxa ku jiraa buu idin sheegay ninkaas. Okay, Awdal State of Somalia goorma idinku dambeysay? Haddaan commentiga walaalo soo noqdo, Awdal waqti hore inoogu dambeysay. Awdal cidima hadal hayso. Awdal waxaa ka hadla Cabdilaahi Bisle iyo Askaraawi bes baa ka hadla, iyo Major General Towl oo dhowrkii biloodba intuu mar iska maqnaado odaygu isagoo xanaaqsan soo noqda. Cid kale oo Awdal ka hadasha iyo seedigeena Nimcaan Hilaac baan u malaynaya, cid kale oo Awdal ka hadashaa ma jirto. Wax kale maaha, cillad baa jirta. Ciladuna waxa weeyaan wax family issues hoose oo reerka ballaadhan ee Gadabuursi dhexdiisa awey. Seebay u shaqeynaysaa marka Awdal? Sidee la rabaa in loo socodsiiyo? Saddex arrimood haddii Gadabuursi sameeyo, Awdal way shaqeynaysaa. Kow, waa in aad dhegta dhiigga u dartaan oo aad saartaan oo aad sifaysaan oo aad garaacdaan oo aad gacan bir ah oo adag ku qabataan horgallada ama dabagelisyada waxa loogu yeedho ee wasiirka warfaafinta kan Cabdiraxmaan Toobe, dawarsadahan dhaykarka ka shaqeeya Maraykan jooga, arrimaha gudaha u qaabilsan, yaa Abaa Khaliifa. Waxaasoo dhan, waxa nijaastaasoo dhan waa inaa intaa uruurisaan sida qashinka, waa inaa xaaqdaan. Oo annagu waxaanu Somaliland ka adkaanay maalinkii aanu Mahad Cambaashe isugu tagnay. Awoodda uu Mahad Cambaashe lahaa iyo awoodda Somaliland oo dhan waxaa ka awood badnaa Mahad baa ka awood badnaa. Mahad Cambaashe ninkii ugu awooda badnaa ee meesha ku hayay buu ahaa. Isaaqoo dhan ninkii dhulka ku hayay ee waxbay dhabarkiisa ay ku jireen Mahad buu ahaa. Maxaan samaynay? Afar Jaamac siyaadaanu kaxaysanay, faataxaanu isku marmarnay, waa dhangadaynay, Dhulbahanta ahaan baan u galnay. Dhulbahantoo dhan gacan buu saaray. Dhulbahantoo dhan intaa isugu tagnay oo Mahad qabanay baanu karbaashnay. Wax ka awood badnaa oo ka xoog badnaa ma lahayn. Maalinka Isaaq jabay ee aanu Isaaq ka adkaanay waa maalinkaanu Mahad ka adkaanay. Wallaahi dadku saa uma fahansanaa. Waa maalinkii goolwadaha meesha la inta loogu galay isaga iyo jawaawiistuu watay, inta la qabtay macalaa kabihii, koofiyadihii, taleefanadii. War caadi baan u baaranay, waa baaranay, hubkii iska daa, hubkii inta ka reebanay baanu taleefon naftiisa nagala soo qaawan oo buumo kaliya sito tou yidhi. Xataa kabdacasuu sita markii noogu wardambeysay kabdacasa, wallahi soo saa u laalaadinaya kabdacasa, saas u wata, kalaf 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 kalaf, soo kabdacasa u wataa baa noogu dambeysay. Ilaa hadda indhihii baan kulaanay. Markaad horgalkiina meel saartaan oo aad sifaysaan oo gacan bira ku qabataan, markaasaad guulaysanaysaan. Waa midda labaad, waa inaad dhimashada ogolaataan. Oo annaga maamulkeena dhiig buu ku taagan yahay. Kursiga Firdhiga ku fadhiyaa fii sabiilillahi kuma iman. Rag aan weli curan baa u godgalay. Yaa ka mid ah? Axmed Xaydar, Allah u naxariisto, abtigay, ninkii la odhan jiray Haybe Shire, walaalkii Cali Bashiir, rag fara badan dee aan la soo koobi karin oo haddaan isdhaho tiri maanta calooshaa iska kaa rogaysaa. Oo waxaan xasuustaa nin intaan la hadlay after 2 minutes haddana aan geeridiisa ka arkay WhatsAppka, ka arkay Facebooka, oo aan waxaa la yidhi hadda xabadi ku dhacday. Marka rag baa u godgalay maamulkan SC. Marka waa inaad saasoo kale samaysaan, waa inaad naftiina hurtaan oo shaanshinimada iska daysaan. Reer tolkayo, shaanshida 75 sano markii la joogo hal qof baa ka dhinta. Shaanshiyoo kale aa noqoteen, maxaan samaynaa marka? Wuxuu hasee u shaqeeya, waa inaad nafta u hurtaan. Midda kale, qodobka kale waxa weeye, waa inaad raggan caankaa ka faa'iidaysataan. Raggan dad badan baa ku xidhan, waa caan nimankani. Muuqaaladay soo boostigareeyaan boqolaal kunoo waxaa daawada reer Awdala iyo Soomaaliya oo dhan baa daawata. Marka maadaama raggan codkoodu meel dheer gaadhayo, waa inaad qarash milyan dollar waa inaad dul dhigtaan, waa inay qadiyadiina iib geeyaan, waa inay iyagu marketing u sameeyaan, waa inaad fanaanka Nimcaan Hilaac oo kale iyo dadka caanka waa inaad adeegsataan. Lama rabo dadkan horgallada ah ee maalin ba isbedbedelaya. Faahiyo oo kale, Faahiyo waa ninkii intuu soo orday Maxamuud Xaashi iyo ninkii la odhan jiray Xirsi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro intuu sawiradooda isku soo dhejiyay iigu faana oo igu waa kuwan madaxdaydii. Bal mu igu faano Daahir Yaala, mu igu faano iyo kuwii kale, mu igu faano. Adduunka Ilaahay wax ka qadiyad xun ninkaa ma arag. Waxaas dabageli kaas kale ma rabno anugu, meydkaas kale lama rabo, meydida ma rabo anugu inaan kusii socdo ma rabo, garaadna waan ahay. Laakiin waxaa la rabaa rag qadiyad le. Anugu nimankan oo kale waxaan ku wada waxa weeye, Qadiyaday leeyihiin maaha inaan amaa ma kala jecli aniga. Wada dhalinyaro Soomaaliyeed way ii sameeyin, laakiin qofku markuu hada qabiil yahay oo qadiyadiisa wato oo deegaanadiisa uu difaacana, qof nool weeyaan. Waa inaad nimankan magacooda ka faa'idaystaan oo hadda qofkii Mareexaanka iyo kii kale Daarood iyo kii Hawiyey u tagaan, waa rag caana, waa la garanaya, waa la soo dhaweynaya, qadiyadii waa lala duulinaya. Waa inaad nimanka naf iyo maal duldhigtaan oo waxa weeye aad ku xabeebsataan marka baashu ay kacdo. Annagu Khaatumo Media marka hore baashan aanu ka shiiqanay Somalilandta media aanu ka shiiqana. Markaanu mediaha toosh ku qabanay wax walba, baashan waa media, waa power, waa inaad isticmaashaan, waa inaad Hawiyaha Daaroodka waa inaad kala shaxaadaan, waa inaad baasha qarash gelisaan. Idinkoo cartaa inay iska shaqeyso, ma shaqeynayso waxaas. Marka gabagabadii weeyaane, waa inaad naf iyo maal, xoog, xeelad, xiniyo waa inaad isugu geysaan. Markaasay baashu shaqeynaysaa. Laakiin hodhodho iyo meel soke waxba kuma shaqeeyaan. Adduunka Soomaalidaaba ka mahmahdayba, waxaa la yidhi ama qatanow ama qooro buurnow. Soomaalida ka mahmahday wallahi. Gaadhsiiya qof kasta oo Gadabuursiya, wiil iyo gabadh, habar iyo oday, gaadhsiiya. Soomaalidu way ka mahmahday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama qatanow ama qooro buurnow, ama waa inaad ducuf ducuf dhalay oo kabta lagu salaamo noqotaa, ama waa inaad awood lahaataa. Hadda maxaa lagaga baqaa Shiinaha? Vladimir Putin 35 sano fadhiyaa meesha. Maxaa looga baqaa Ruushka? Maxaa looga baqaa Maraykan? Maxaa looga baqaa Maraykan? Ma cid ka professor iyo aqoon-yahan badan baa jirta? Waa maya. Waxaa looga baqaa waa awoodooda ay leeyihiin. Bakistan waad aragtay waxay Hindiya ku dhigtay, waad aragtay dhagahay ku dhufteen. Hal Qaramada Midoobay ee cambaaranaysa miyaad aragteen? Bakistan waan cambaaranayna le miyaad aragtay? Wax kale maaha, waxa weeye xiniye intaa laaleeg bay leeyihiin. Marka reer Awdal ilaa xiniyina ka isticmaalaysaan oo xoogga, waxaa la yidhi geela xooggiisa aakhiraa la tusaa. Ilaa xooggiina isticmaashaan isku day, ciidanka awood badan ma jirto. Teeda kale, walaashii macana haddaa usoo noqdo commentigeeda, Awdal anigu waa la kaftama mooyaane kama kaftamo. Walaal qaali, aad baan u jeclay Awdal. Jaamacaddeeda Camuud baa ku taalla. Allaha guuleeya reer Awdal. Waa arki doonaa iyagoo dowlada oo nabada. Aniga aan caacaayo, aan xagxagto oo kuwan dabagelisyadaaba laga yaabaa inaan kabaha markaan la dulmarayo, dee magacii baa maraya moogta, ila Samaroonta bay idinla sheeganayaan. Hadda Hindida Garowe joogto kale wey, maalin walba Dhulbaanta dartood baa loo caaya. Marka hay qabanina ilmaad reer tol gobna waatino laandheereele. Aad baan idin salaamayaa reer Awdal, qalbigaan idinka salaamay, gacanta waa qolof. Aad baan idin salaamaya, guuleysta mar kale.
Nimcaan, anigu tusaale ku siinaya, hadday yidhahaan Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon area waan eryeynaa. Wallahi hadday yidhaahdaan Samaroon area, annagu waa soo laabana, waa eryeynaa Samaroon.
Samaroon kumayna gobol idinka gaarayn lahayn oo ay idinka diidi karaan iyagu?
Ma wax ma samayn karaan inaa.
Mayda gobol buuxa xitaa ma laha.
Gobol buuxa xataa ma laha.
Ha.
Oo gobolka Awdal yaa leh?
Maanta Nimcaan, anigu tusaale ku siinaya, hadday yidhahaan Dhulbaanta waa soo laabanayna, Samaroon area waan eryeynaa. Wallahi hadday yidhaahdaan Samaroon area, annagu waa soo laabana, waa eryeynaa Samaroon.
Xagee laga eriyaa?
Wallaahi oo billahi oo waa ka Samaroonta waxaa ognahay ba inaanay waxba nagla teginba.
Inta aan u sheegay sugbal war mid baan ogeyn. Mar bay ku gorgorsameen Dhulbahante madaxweyne ku-xigeenkan xaq u leenahay, dabadeed waan u ogolaan, waxaan ku nidhi qaata. Iyagiiba haddana diido, yidhi anagu madaxweynaha ku haysanaa. Marka nimankan Daarood wax kale iskuma haynee, war xagga sare aynu wada fadhiisanaan isku haynaa, laakiin anagu ku-xigeenka waan u ogolnahay hadda. Xitaa hadday ku-xigeenka qaadanayaan oo iska imanayaan ku-xigeenkan markiiba
Xataa madaxweynaha u ogolaa, Ciise ugu dar.
Dhulbahanta waa daa caqli maad samaysaana.
Laakiin berigii hore maanaan ogolayn iyaga madaxweyne, laakiin hadda madaxweynena waa u ogolnahay, wax kasta waa u ogolnahay. Laakiin qoladan Samaroon dee inaad iyagu kusiisugu meesha, maadaama hartigii maqan yahay, dee just waxa weeye waa inay booska sii buuxiyaan, wax kaloo weyn oo
Dhulbahanta u ilmaadeer, hadday saas tahay maad samaysaana intaad laabataan Isaaq maad tiraahdaana Isaaqow erye Samaroon, markay Samaroon eryaana aad kasoo dib uga soo baxsataana. Arrintaas noo wanaagsan tahayba. Dhulbahantow waad maqlaysaan, intaad ku laabataan waxaad tirahdaan Samaroon ha la eriyo, markay Samaroon eryaanna ka soo baxsada Isaaq.
Kaalin macaana, wallahi kafta badu haysata inay mar Dhulbaanta yidhahdaan madaxweyne ku-xigeenka qaadano, Samaroon la jiri diraba.
Dahay waxaana garanayn Samaroon Ethiopia, Samaroon aranaan garanaya, Samaroon meeshaad ka hesheen, Samaroon dhankaana iskuma dhibaysaan oo dhankaana Ethiopia ka xigta, dhankan idinkaa ka xiga, waa sidaas.
Tanka daranta weligood beri bay isdhaqaajiyeenoo berigiina aakhiraan ka xidhnayo, iyaga waa ka adagnahay Samaroonta.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Samaroonta waa ka adag dee adduunka Ilaahay inaad nimcaan ninka kula gorgortama ee iska kaa celin karaad wax wada yeelan kartaa soo moogid adduunka, laakiin qofka hadduu kaa baqdo saa doontaad ka yeelaysaa.
Ha, waa balance weeyaan, waa balance.
Iminka maanta somoogid Harti iyo Samaroon, Harti oo maqan baa ka wasiiray iyo saami badan somoogid nimcaanow.
Oo madaxweyne maalan tahay, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin.
Madaxweynaha halkaa dhig de, baarlamaankii bay haystaa iyaguba. Baarlamaanku waa awoodda saddexaad ee dalka Somoogid.
May, waa hay-adda sharci dejinta, waa hay-adda ugu sarreysa baarlamaanku iyo marka madaxweynaha laga yimaadeen.
Midaan kuu sheegay, saamiga kale xukuumadda Hartigu imika sagaal wasiir bay haystaa, Samaroon afar bay haysataa.
Haye.
Somoogid.
Samarooni misuu haystaa?
Afar buu haystaa, Hartina sagaal.
Ma sagaal wasiir? Ma sagaal wasiir?
Sagaal wasiir bay Harti haystaa, mana joogaan wasiir.
War Ciise, arrintaas ma saxda?
Afar dhulbaahantaa.
Ciise, ma saxda inay sagaal wasiir haystaan?
Dee inaad mee Samaroonta adu malaa waxaad u taqaanaa sidaa.
Nin maxaad malaa ma oganiyo.
Maya, xagga wasiirada markay noqoto, Hartinama sagaal buu leeyahay, Samaroona afar buu leeyahay miya?
Dee haddaa ma
Ma sagaal wasiir oo Hartiya iyo afar Samaroona, Samaroona idila jooga?
sagaal May haystaan Harti, Samaroonna saddex bay haysataa.
Bismillaahi raxmaan.
Mega wax isu dhow baa ah badde Nimcaan. War madaxweyne ku-xigeenkii Samaroon maanta xilka lalaada, isaguna waa ku sugatay. Daarood maanta soo noqda, iyagaa la siinaya.
Ma kan aad Abu Khaliifa u bixiseen? Abu Khaliifa waad u bixiseen be.
Abu
Doorku waa reer dhib badan.
Marka anigu Sida waxaabaan ku baaqayaaba inuu ku qabsado madaxweyne ku-xigeenka xilka.
wallahi. Wallahi.
Shiine, marka daacad loo hadlo, arrin aanad ogeyn baa jirta, Shiine.
Waa gartay.
Hartiga iyo Samaroonka waxaa isleeg, tusaale maxaa leedahay adigu, Hartiga Warsangeliga iyo Samaroon baa isleeg. Xitaa deegaanka Somaliland marka la eegayo, Warsangeligu intuu Sanaa ku leeyahay oo kale ayay Awdal ku leeyihiin Hartigu. Saw dheeraadka meesha jira waa Dhulbahante. Samaroon markay Warsangeli iyo Samaroon la isu tuuro, dee Dhulbahantoo kale ma haystaan Samaroon. Marka muhiimadda waa taa wey. Cilada halka fahan, labadii reer tiro isuma leeka oo dad isma leeka.
Xaggaas isdheeraanayaan.
Hadee.
Mayde, laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadda marka la yidhahda calanka Somaliland in iyagu sameeyeen, dastuurka ay Samaroon qoreen, calankana ay Samaroon sameeyeen, dowladnimadana sidaa lagu soo asaasay. Dee sidaas baan social media ka maqlay. Idinkuna hadda barnaamij ka duwan baad sheegaysaan, waxaa leedihi nimanku cabsi bay ku joogaan.
Waxaa iyagaan qalbi.
Inaad waa been, wallahi waa been. Calanka Somaliland waxaan sameynay, calanka Somaliland waxaanu samaynay xilligii SLM.
Wallahi Burco laga meeshii ugu horreysay laga taagana Burcayda nin isaa qaabana.
Maya, si horta waxbaan tusayaa sax. Calankan waa calankii SLM oo la kala gediyey. Calanka SLM casaankaa hooseeyey, casaankaa sarreeyey, cagaarkuna wuu hooseeyey. Xilligii la sameeyeyna waa 18, waxa weeyaan waa 1981-dii. SLMna Samaroon hal nin baa kaga jiray. Maalintii aan gudaha soo galnayna calankii un baanu nidhi xagga kale ha loo dhigo oo cagaarka ha la sarraysiiyo. So Samaroonta lagu qanciyo calanka waa samayseen waa fake news. Hadday dee SLM ku jireen ayay odhan karaan calanka waan samayn. Marka taa faham.
Way ka cudur daartaanba, waxay yidhahdaan SNM wayba nalaysay oo dadkaygii way layso, way qabsatay bay yidhahdaan. SNM Boorama way gashay.
Hal
Ama duco qaadan waa degto ya.
Nin baa kaga jiray SLM, Turwaa baan u bixinay xitaa. Cabdiraxmaan Turwaa dadku ma yaqaanaan dee.
Allah.
Wallaahi bilaahi tolay, Tulwaa baa la odhan jiray ninka Samaroonta SLMta kaga jira. Waa taariikh. Nin macaan been bad moodaysa waxaan ka shekeynayno. Bal adigu Tulwaa cid kastoo reer Somaliland weydiiya, xataa kuwa Faraas kula jooga nolosha caadigaa, Tulwaa waaya ku dhaw, ninkii Samaroon bay ku odhanayaan.
Tulwaa?
Hadda Tulwaa baa la odhan jiray.
Oo Ciise maalmihii dhawada Habar Jeclada uu ku kacsanaa, ninkii Samaroon buu matalayay.
Halkaasuu booska halkaasuu ka soo xaday magaca.
Samaroon buu matalayay wallaahi.
Wallaahi bal adigu kuwa Faraas kula jooga, Isaaqa kula jooga, Tulwaayuu ahaa ku dha, markii way kuu sheegayaan.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Soo Faraas Isaaq badan oo asxaabtaada ma joogto?
Ha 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 ha.
Cabdiraxmaan Tulwaayuu ahaa ku dhow, wallahi markii waa lagu odhanaya waa ninkii.
Magaaladan deganahay wada deganahay Isaaqii.
Waa ninkii Samaroon bay ku odhanayaan Cabdiraxmaan Tulwaa.
iyo Samaroon iyo Abgal baana ya.
Cabdiraxmaan Tulwaa nin la wada yaqaano weeyaan, Samaroona buu ahaa.
War bala ku ciyaartay weliba dadka wax badan wallaahi waxa weeyaan waa waxyaabaha qaybtaad waad la yaabaysaa, waad ku wareeraysaa.